Dadka jecel xumaha ee qaarkooda hadda ee la sheegayo waxbay maleegayaan shirqoollo, taasi in laga hortago ayaan soo jeedinayaa, in aan mar kale aysan meesha wax iska hor imaad keeni kara ama fadqalalo ama fowdo iska hor imaad keeni karta ama keeni karta waxyaabaha halista ah ee inta badanna aargoosi iyo wax laga soo gudbay ama hadda waktigan loo baahan yahay boogteeda in la dhayo inaanan lasii damqinin. La wareegidda dowladda federaalka muhiimadeeda oo fuliyey ciidankii qalabka sida Soomaaliyeed, cabsi badan ayaa markii hore ee jirtay, iyadoo inta badan markuu system meel uu ka baxo qorshe la-aan dadka Soomaalida wixii laga bartay isbeddelkii ee ku yimid 21 sano dowladdii ka jirtay ee militariga ahayd ee uu hogaaminayey Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, hala dumiye mooye iyo ha laga tuuro iyo ha laga cayriyo meesha, wax nidaam ay isku waafaqsanaayeen raggii mucaaradada hubaysan ahaa ma aysan jirin. Marka mabda iyo ku midaysnaan la-aanta hadaf oo loo wada dhan yahay ayaa jabhadihii waxay keentay inay ayagu markii dambe ay ku diriraan xukunkii. Dhibaatadii ay dhalisayna midda maanta saameynta nagu yeelatay qaran Soomaaliyeed ahaan 37 sano ku dhowaad weli ay saldhigi la'dahay Soomaaliya. Awooddii ee iyada Soomaaliya ee ku suntanaydna dowladdaasi la waayey maalintaa wixii ka dambeeyeyna ilaa maanta Soomaaliya ay wajahayso duruufo siyaasadeed, mid amniyeed, mid bulshadeed, mid dhaqan dhaqaale intaba. Marka cabsida weyn ee jirtay ayaa waxay ahayd inay meesha fawdo ay dhacdo, isku hor imaadyo dhiig ku daata iyo burbur iyo barakac haddana hor leh oo Baydhabo cabsi badan awalba oo ayada ay ku taagnayd, waayo kuma cusba iska hor imaad iyo dagaal ama colaad sokeeye Baydhabo. Waxaana la xasuustaa taariikhda dhibaatatii ugu xumayd dadkaasi ee ay u kulantay col iyo abaar iyo cudur sababtay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto annagu aan leenahay, ayaa magaaladaasi heer waxay gaartay in loo aqoonsado magaaladii geerida, ayna gurmad ay usoo sameeyaan dalal qaarkooda aan dunida muslimka aan ka mid ahayn oo inta badan Soomaaliya lagu tiriyo inaan la nahay dad olog ah ama walaalo ah, balse aan uga mahad celinayno dowladda Maraykanka doolkii ay qaadatay maalintaasi oo ahaa ninkii ee kow ee markaa ee albaabka u furay madaxweynihii markaasi waddankaasi ka talinayay USA, madaxweyne George Bush uu ahaa. Kadibna gurmad caalami oo isdaba joog ah oo Soomaaliya ee lala soo gaarayay gargaar deg deg ah, hay-ado fara badan ee samafal wixii markaa ka dambeeyey ama dunida muslimka iyo kuwa aan muslimka ahaynbo, sidaasi ay ahayd xaalad gaartay Baydhabana ay kaga jirto boggaasi madow taariikhdaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Ilaahay mahadiyaa in aanan dhicin cabsidii weyneed ilaa iyo hadda ay degan tahay, wax badanna ee runtii la xeeriyey sidaas inay kusii hagaagto, wixii dhimanne si nidaam Dowladnimo meesha inay jirto loo dareemo, inaan kusii adkeynayno dowladda federaalku hadda iyada hormuud ka ah isbeddelka meesha ka dhacay, in dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed saddexda maamul laysku yiraahdo oo Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose in ay u dhismi karaan ama ay noqoto waxa iyaga ay dhisanayaan, waxay iyaga muwaafaqo ay ku yihiin oo aan khilaafaad jirin, rabitaankooda ayadoo la tixgelinayo si cadaalad ku jirtane wax kasta oo ka turjumaysa Koonfur Galbeed wada lahaanshaheeda inay ka hirgeliso meesha dowladda, si markaasi uu u noqdo maamul u cuntami kara dadka ee ku qanacsanna markaasi ay noqdaan dadka maanta iyaga Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo dhan ee maanta ay ku wada nooshahay mid ay aqbali karaan inay noqoto. Sidaa darteed wixii kale ee dardaaran ah ee tala soo jeedin ah waa in aan mar kale aysan meesha wax iska hor imaad keeni kara ama fadqalalo ama fowdo iska hor imaad keeni karta ama keeni karta waxyaabaha halista ah ee inta badanne aargoosi iyo wax laga soo gudbay ama hadda waktigan loo baahan yahay boogteeda in la dhayo inaanan lasii damqinin. Taa un baan rabnaa si niyad sami ah haddaan nahay ama si guud ama si gaara aniga idinla hadlaya ee Maxamed Cumar Dalxa ah, inay arrintaasi wax badan shakiga iyo dareenka laga qabo inay dowladda wixii markaa ee dhammaan iyada mas-uuliyaddeeda ay iskugu geyso amniga oo kow ah, maxaa yeelay meel aan ammaan jirin nololna ma jirayso, kala dambeynna warkeeda iyo mas-uuliyad iyo dowladeyn way adag tahay siday oga dhaqan gasho. Sidaa aawadeed mar kale iyo mar saddexaad waa in si cadaalad ku jirta ummaddaasi waxay raalli ka tahayne meeshaasi laga hirgeliyo. Dadka jecel xumaha ee qaarkooda hadda ee la sheegayo waxbay maleegayaan shirqoollo, taasi in laga hortago ayaan soo jeedinayaa, in aanan la dhegaysanin talooyinka dadka xumakataliska ah, balaayo afuufka ah, loo dhega nuglaado dadka ahlul xalli walcaqd oo ayaga ugu horeeyaan culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, dadka deegaanka ku suntan dhaqanka suuban iyo akhlaaqda diin iyo iimaanna leh. Taasaana iga ah tala soo jeedin Goobjoog TV, idinkoo aada u mahadsan. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad aan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa: Soomaaliya cadow bannaan kaga filan waxa iyada ee ay wajahayso oo aanan u kala socnayn, doonayane shalay meeshii annaga aan ka nimid meel ka daran inaan haddana dib ugu noqono si ay u dhaxlaan khayraadkeena dihin meesha aan qaarad ahaan geopolitic aan kaga naalno, oo loolan adag maanta ee ay wajahayaan Soomaaliya iyo wadamada lala midkaa ee ku xeeran Geeska Africa. Arrimahaas oo dhanna in dhug loo yeesho oo annaga intaan isku maqannahay inaysan naga faa'iideysan kuwa nagu maqan. Intaasna waa iga baraarujin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.